Shaqaalaha gobolka Banaadir inaa xitaa guryaha laga kiray. Waxaa ka mid ah hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmaha woona korsada oo waddooyinka xaaqa oo aysan ka dambayn. Wasaaradda Cadaaladda social media hoonka waa kugu yeerinaysaa ilaa waxa weeye muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xuquuqdooda helaan. Adiga waa isugu kaa toosanta, dabku waa kuu shidayaa, kaama dansana, beddelna waa isku diyaarinaysaa. Waxa aad doonaysaa inaad la galbato xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, lagaa yeeli maayo. Waxqabadkaagu sharaxaad uma baahna. Gobolka Banaadir shaqada aa ka qabatay bulshada Soomaaliyeed arkaysa: waddooyinka biyaha fadhiya, ciyaal weerada, amni darrada, Xamar bilicdiisii oo luntay, dib u dhaca, waxaasoo dhan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa u jeedaan, waxba lagaa weydiin maayo. Mushaarka shaqaalaha, Cumar, uu meel ku sheeg. Ma xisaabta aad doonayso inaad la galbataa ku darsarabtaa? Lagaa yeeli maayo. Hooyooyinkaa Soomaaliyeed aysan ka dambeyn xuquuqdooda keen, Cumarow, keen xuquuqdooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraddu waxay u soo jeedinaysaa inuu soo farageliyo arrintaa. Haddii mushaarka shaqaalahaasi uu Cumar ku maqan yahay, hadda Cumar qabashadiisa madaxweynuhu asagaa leh. Kor iyo hoosba hooyooyinkaa Soomaaliyeed ee waddooyinka usoo kalahay xaaqa ee aysan ka dambayn, ee waxa weeye ilmahooda dabku ka damaayo, wiilasha dhalinyarada ah iyo gabdhaha dhalinyarada ah waxa weeye gobolka Banaadir usoo shaqo taga ee guryaha kiradoodii loo haysto aysan ka dambayn xuquuqdoodii aa wasaaraddu doonaysaa maantay, wax kala dooni mayso.
Lacagta hala sii dhe masaakiinta dhulka xaxaaqayso.
Wasaaradda Cadaaladda social media 6dii bishan mushaarka shaqaalaha rayidka ee dowladda ayay waxa weeye dowladda ka doontay, hoomkii ku yeerisay.
Waxaa gar waa gar, waa Guuleyso, wasiirka cadaaladdow.
10kii bishaa loo soo fasaxay. Mar kaley wasaaraddu soo fadhiisatoo dowladdu u hambalyeesay mushaarka ay soo fasaxeen, ayna la dardaarantay. Maantana Cumar ay wasaaraddu la hadlaysaa. Cumaru, xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed meel ku sheeg. Wasaaradda Cadaaladda social media waa xaqudirir xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed inay u hadashay meeshaan u joogtaa. Kuwii shaqaalaha rayidka ahaa ay xuquuqdooda u soo dhicisay, maantana waxa ay xuquuqdooda raadinaysaa shaqaalaha gobolka Banaadir. Ilaa ay helaanna wasaaraddu aamusi mayso. Wasaaraddu waxa weeye waxay u hadashaa bulshada Soomaaliyeed, waxa ay la hadashaa madaxdooda. Cumarow, mushaarkii meel ku sheeg. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adiguna Cumar qabashadiisa adaa leh, xuquuqdii muwaadiniinta Soomaaliyeed haddii Cumar ku maqan tahana, Cumar ummadda uga xuquuqdooda.
Waa runtiis. Waa runta. Waa runta.
Haddii waxa weeye
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.
Uusan waxba hayne, waxa waaye meeshu dhaqaale la'aantaana hadda adaa madaxweyne ahayd. Bulshadan Soomaaliyeed xuquuqdooda, madaxweyne, ken. Dhib kale ma jiro. Wasaaraddu waxa weeye cid kale ku rafaysaa ma jirto, eed kalena ma wado. Soomaaliya iyo beledikuna aragtidiina commentiga nagula wadaaga, muuqaalkaana share-ta iyo like-ta la dhaca si fariintan ay u gaarto muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay xuquuqdooda u helaan.
Faraxsanid waxaa jira.
Rajadii shacabkaa rumowday.
Marwa Fertility Center ayaad ka wadaa.
Anna idin lama socdo, waxaa iga kiin reeba.
Waa xarunta ugu fiican ee laga helo dhakhaatiirta daweysa cudurrada taranka oo Soomaali ah, dibaddana wax ku soo bartay.
Xaa ka cusub hee?
Qalab casri ah.
Kow.
Baaritaan sax ah.
Saas iga dheh.
Iyo daweyn cudurrada taranka ragga iyo dumarka.